Waxaa magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika soo gaaray madaalaha hobolada Waaberi Cumar Cabdulle Shooli oo si weyn loogu yaqaano dibadda iyo dalka Soomaaliya. Ayaa waxaa garoonka caalamiga ee Cape Town International Airport kusoo dhaweeyey saxafiyiinta Soomaalida iyo qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Cape Town. Cumar Cabdulle Shooli, madaalihii hoboladii qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi oo muddooyinkan socdaal nabadeed oo isdhexgal bulsho ku mariyey dalal ka tirsan qaaradda Afrika, ayaa iminka ku sugan magaalo xeebeedka Cape Town, isagoo ballan qaaday inuu madadaalo macno leh misena aan hore loogu arag uu soo bandhigi doono shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Cape Town iyo nawaaxigeeda, kuwaasoo in badan u oomanaa fanaan heer qaran ah oo dib u xasuusiya waayihii nabadda Soomaaliya. Markii uu soo gaaray fanaanka magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika iyo wareysi qaasa siiyey TV-ga caalamiga Universal, ayuu sheegay inuu jecel yahay in fankiisa uu deeqsiiyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, islamarkaana uu Cape Town kusoo bandhigi doono heeso wadaninimo xambaarsan kuwii hore loogu bartay iyo weliba madadaalo nabadeed. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa:
Iyo nawaaxigeedaba dhammaan waxaan leeyahay salaan iga guddooma ka timid kashka iyo laabta, maadaama aan meel kastoo ummadda Soomaaliya ay joogto inaan tagno fanaaniinta haddaan nahay waa aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, because wax weeyaan qof kastaba fanaan fankiisa iyo suugaantiisa ayuu hirgeliyaa. Marka sidaa awgeed waxaan leenahay walaalayaal, farxad wanaagsan, show wanaagsan. Kolle waa isu iman doonaa, masraxaasaan isugu imaanaynaa.
Madaalaha hobolada qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi Cumar Cabdulle Shooli, ka mid a fanaaniinta ugu safarka badan ee Soomaaliya, ayaa sheegay inuu weli sare u qaadayo naaneystiisa ah madaalaha hobolada Waaberi, isagoo cagta dhigay 90% dalalka caalamka ee Soomaalida ku nooshahay, islamarkaana uu kusoo bandhigay bandhig faneed la yaab leh ee aada u jeclaadeen Soomaalidii uu ku booqday wadamadaasi.
Dumar kale ma cashaqin, hadaldama kumaan oran, doqaagu wuxuu rabo holandeenba ku galo, welidiiday kuma noolaan.
Cumar Cabdulle Shooli ayaa goordhow bandhig faneed loogu magacdaray xasuustii hobolada Waaberi iyo habeenkii Cape Town ka dhigi doona magaalada Cape Town, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalida u badan tahay Bellville. Bandhiga ayaa dhici doona 4-ta Juun 2013-ka ay ku beegan tahay maalinta Talaadada ee habeenka Arbacada soo galayso, wuxuuna ka dhacayaa Balfour Market Hall oo ah deegaanka ay Soomaalida u badan tahay Bellville ee magaalada Cape Town. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.